Somaliland ayaa sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeeda ku sugan magaalada Laascaanood kadib dagaal saakay ka dhacay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidankeeda lasoo weeraray xilli lagu guda jiro dadaalo nabadda lagu raadinayo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in koox hubeysan oo kasoo horjeeda in nabadgelyo ay magaalada ka dhacdo ay weerar ku qaadeen ciidamada xilli salaadiin nabadoono ahi ay kusii jeedaan magaalada Laascaanood si ay uga hor istaagaan hirgelinta nabadda iyo xabad joojinta. Ay saakay kooxo hubeysani weerar ballaaran kusoo qaadeen fariisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa iska difaacay weerarkii lagu soo qaaday. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay iska difaaceen iyaga oo fulinaya xabad joojintii ay xukuumadda ku dhawaaqday kadib weerar lagu soo qaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo fulinaya xabad joojintii ay xukuumaddu ku dhawaaqday awgeed waxay ku jirtaa difaaca, islamarkaana ciidanka qaranka kama aysan soo dhaqaaqin fariisimahooda. Ciidamada Somaliland oo horey u sheegay in ay ku sugan yihiin xeryahooda ayaa muuqaal dhowaana la duubay waxay caddeynaysaa in ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Garaadyada Laascaanood oo ku sugan ayaa codsaday in ciidanka magaalada laga fogeeyo si xabad joojin ay u horgasho. Xukuumadda ayaa dhankeeda sheegtay in ay magaalada joogaan kooxo nabaddiid ah oo aan ka amar qaadan garaadyada.